Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ay ka mid tahay dagaalka wejigiisa labaad ee looga xoreynhayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo ciidamada ka jooga maamulka Muuse Biixi hoggaanku haya ee Somaliland. Haddaba go'aanada adadag ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood ee SSC Khaatumo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Kale uu ku dhawaaqay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo dhisi doono golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey arrinta dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo ku dhawaaqay in ay maamulka SSC Khaatumo ay uga baahan yihiin xuquuqdii ay lahaayeen maamulka SSC Khaatumo, dhaqaalaha iyo sidoo kale xuquuq kasta oo ay dowlad goboleedyadu ay ku lahaayeen dowladda federaalka. Ayuu sidoo kale ugu baaqay in si deg deg ah ay uga hesho dowladda federaalka maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay hadallada kasoo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu horreyn haddaynu ku bilowno, xalfad maanta lagu qabanayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu khudbad xasaasiya ka jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee gebi ahaanba halganka SSC Khaatumo lagu soo gabagabeynayo in hadda laga bilaabo ay gudagalahayaan oo ay ka saari doonaan deegaanada maamulka Somaliland ciidamadoodu ay kaga sugan yihiin maamulka SSC Khaatumo, oo ay ugu horeyso magaalada Laascanood duleedkeeda, gaar ahaan godka Gooja Cadde, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin muddo badanna ay duqeyn iyo sidoo kale madaafiic ay kaga ridayeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay inaan la sii eegan doonin, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u tallaabo ee xooggan ay u qaadi doonaan, iyaga oo dib u habeyn ay maaragtay waxa weeyaan ay ku sameynayaan dagaalka iyo sidoo kale howlgalka ee qorshaysan ee dhowaan ee uu ka bilaabmi doono deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo godkaasi Gooja Cadde. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in xalfadda maanta lagu qabtay xalfad ka dambaysa aan lagu qaban doonin, midda ku xigtana lagu qaban doono xuduudda ay yeelan doonaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, halkaasi oo uu sheegay inay teendhooyin ay ka dhisan doonaan, taasi oo macnaheedu tahay in maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda wejiga labaad ee gebi ahaanba looga sifeynayo deegaanada SSC Khaatumo ay maaragtay uu ka bilaaban doono magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada SSC. Waxaa kale oo ballan qaaday in inta madaafiicda iyo ciidamada Somaliland ay ku jiraan deegaanada maamulka SSC Khaatumo inaan wax wada hadala lala furi doonin, haddiise ay ka baxaan oo gebi ahaanba deegaanadaasi ay banneeyaan markaasi wadahadalku iman karo, inkastuu gebi ahaanba sheegay inaysan oolin wax iyaga u dhexeeya oo ay ka wada hadlahayaan. Waxaa kale oo iyadana si cad u sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo in cid kasta oo garab iyo taageero siisa ee maamulka SSC Khaatumo inay soo dhoweynhayaan ee xidhiidhna ay la samaysanayaan. Taa beddelkeeda cid kasta oo liddi ku noqota halganka SSC Khaatumo inay si cad ay bannaanka u keeni doonaan, korna ay u sheegi doonaan. Kale waxa uu sheegay madaxweynaha in uu dhowaan ay sii dayn doonaan ee golaha wasiirada ama golaha fulinta ee uu soo dhisi doono barnaamijka siyaasadeed ee hogaamineed ee maamulka SSC Khaatumo uu ku shaqayn doono, kaasi oo maaragtay waxa weeyaan uu dhowaan shaaciyey in habka maamulka ama golaha ama golihiisa wasiirada ama habka siyaasadeed ee ay ku wajahayaan nidaamka siyaasadeed ee maamulkaasi ay dhowaan ayadana shaacin doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku hogaamin doono maamulka SSC Khaatumo iyo dadka ku dhaqan waxa ay iyagu rabaan oo aan wax kale oo ka baxsanayna ee maaragtay aysan marnaba soo dhexgeli doonin ama ayna ku shaqayn doonin. Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu meesha ka saaray in waxa ay dadkaasi rabaan waxaan ahayn aan marnaba aan laga heli doonin, isagoo tusaale soo qaatay in 2007-dii markii ay ciidamada Somaliland ay qabsaneen magaalada Laascanood ilaa iyo maalinkaas iyo maanta oo uu yahay madaxweynaha SSC Khaatumo mowqifkiisu uu mid yahay. Maamulka Somaliland 15-kii sane ee uu haystay magaalada Laascanoodna gacan haadin iyo dhaqaale iyo wax kasta oo uu maaragtay ugu gacangalhaya ay ku dayeen, welina uu mowqifkiisii ku taagan yahay, taasi oo caddaynaysa in ay ka go-an tahay dhisidda maamulka SSC Khaatumo oo dadka ee goboladaasi ku dhaqan ay gacanta ay ku hayaan.
Dhinaca bulshada SSC Khaatumo dal iyo dibad waxa uu ugu baaqay midnimadooda, taasi oo ah udub dhexaadka, oo haddii aysan bulshadu ayna midoobin halgan ka socda aan guushiisa ayna dhammaystirmaynin. Ayadana baaqaas ayuu gebi ahaanba u diray ee jamaahiirta SSC ee iyagu halgankan bilaabay, welina dhammaystirkooda looga fadhiyo. Dhinaca kale, munaasabadda maanta ka qabsoontay magaalada Laascanood waxaa iyaguna ka halay ganacsatayaal oo ugu horeeyay Jabuutaawi, oo isagu door weyn ku lahaa, dhaqaalo badanna ku bixiyey halgankan sidii uu taabaqaadi lahaa. Maantana waxa uu kaga dhawaaqay ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid tahay in maamulka SSC Khaatumo ee cusub uu garab istaagi doono dhaqaale ahaan, isaga oo ballan qaaday inuu 15 gaadhi uu ugu deeqayo maamulka SSC Khaatumo, halka uu sidoo kale iyadana uu ku dhawaaqay in uu 400 oo askari oo booliska magaalada Laascanoodana mushaarkooda uu kafaalo qaadi doono oo uu bixin doono, iyadoo sidoo kale ganacsatada iyo gebi ahaanba dad ku dhaqan maamulka SSC Khaatumo dal iyo dibad meesha ay ka joogaanba iyadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan garab istaagga ee dhaqaalana ay ku bixiyaan sidii maamulku u taabaqaadi lahaa, iyadoo uu maanta laga bilaabo uu ku dhawaaqay inuu yahay qofka ugu horeeya ee canshuurta bixin doona. Dhankaas marka la fiiriyana, ganacsatada ugu horeeya Jabuutaawi iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen ballanqaadyadaasi oo gawaadhidaasi ilaa iyo 15 gaadhi iyo mushaar bixintaasi ayuu goobta fagaaraha ee munaasabadda ay ka qabsoontay uu kaga dhawaaq. Sidoo kale garaadada oo iyaguna arrintan ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey, waxa ayna arrimo kale oo iyagana culus ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a garaadada, sida garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac, oo isagu ku dhawaaqay in ay marin ay maraan ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde inay u furi doonaan oo ay u gudbin doonaan dhinaca jabhadda Gacan Libaax looga dhawaaqay ee kasoo horjeeda taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Waxa ayna ballan qaadeen ismada dhaqanka oo uu garaad ku hadlayay inay mas-uuliyadda iyo sidoo kale badqabka hubkooda iyo naftoodaba ay ciidankaas ay ballan qaadhayaan ilaa inta ay ka gaadhsiinayaan deegaanada beeshaasi si ay ugu biraan halganka ee isaguna ka curtay gudaha Somaliland ee looga soo horjeeda taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi, gaar ahaan ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan godka Gooja Cadde. Ayadana arrintaasi garaadadu ay ku dhawaaqeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa isaguna si weyn uga hadlay arrimihii guddigii 33-ka uu isagu dhisidiisa lahaa ama ku dhawaaqitaankeeda oo iyagu dhuxaab u ahaa in ay maanta halkan ay soo gaadhaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan mar uu ka hadlayay madaxweynaha SSC Khaatumo dowladda federaalka waxa uu ugu baaqay in ay kaalmadooda ay maaragtay ay sii daayaan oo ay dadkaasi xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka ay siiyaan. Waxaa kaloo xusid mudan in markii u horreysay ama go-aankii ugu horreysay ismada dhaqan ka soo baxay maalinkii uu dagaalku bilaabanayay magaalada Laascanoodna ka bilaabmayay inay dowladdu ay si buuxda ay u taageertay, balse wixii ka dambeysay ay ilaa iyo hadda ku guuleysan la'dahay arrimihii kale ee maaragtay mas-uuliyaddu ay ka saarnayd. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay inay mar kasta u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda, lana dagaalamayaan cid kasta oo isku dayda kala dhantaalidda wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo dhan ayaa maanta halkaasi looga hadlay, go'aamo adadag oo culculus ayaana ee halkaasi looga dhawaaqay, ugu horeyso xoreynta deegaanada iyo sidii godka Gooja Cadde looga sifayn lahaa, oo ah meesha keliya ee ciidamada taliska Muuse Biixi ay isku urursadeen in fara badan oo maaragtay dhibaato oo laga geystay magaalada Laascanoodna meeshii laga dhibaateynayay ee madaafiicda looga soo garaacayay ahayd. Haddaba wixii ka soo biira wejiga labaad ee halkaasi maanta looga dhawaaqay iyo diyaargarowga iyo welibana golaha fulinta oo lagu dhawaaqi doono barnaamijka siyaasadeed, waxyaabahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaad dabadeer kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan kusoo gabagabayne. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise le. Nabadiina.